Markii laga tagana ayaga lafsadooda xataa aniga respect baan u hayaa. Abtiyaashayna aniga mar kasta madaxay ii saaran yihiin, because haddaysan ayaga i dhalinin adduunka ma imaadeen. Waa inaan marka naaska aan ka nogay aan ku qadariyo. Abtiyaashay raaligelin bay bixiyeen, Koonfur Galbeedna waa ay siiyeen. 70 iyo dhowrka xildhibaan, inkastoo qaarkood mucaarad ayadu anigu aan u jeedno, Balaaki uu ka mid ah dadku Balaaki ku jiray, lama raaligaraynoo ayagaa wax gardaraystay, laakiin intoodii kale raaligarayn baa la siiyey. Aniguna waxaan leeyahay reer abtigay raaligarayntaas ka guddooma. Maxay ahayd toona inaad raalli ahaataan waa waxaan aniguna aan jecelahay inaad raalli ahaataan. Xisaab hadday isaga maqan tahana waa kala raadsanaynaa. Beesha Raxanweyn iyo beelaha kaloo la degan dhammaantiin raalligaraynta reer abtigay idiin soo jeediyeen, aniguna waa idiin soo jeediyo 1001 jeer raalli ahaada. Ana afkooda ku hadlahay, ilaa gabadhoodii baa i dhashay, gabadhoodii baa ka mid ahay, waa abtiyaday ah, adiguna raalli ahaada. Dulmiga la isku geysto hadday dadku isaga garaabaan ama aan isaga garawno, waa ku kala leexanaynaa. Waxaan ogaanaynaa qof walba marinka uu leeyahay. Dulmiga haddaan isaga garaabi weyno oo walaalka looga garaabi waayana, waxay ila tahay dalkaani anaa kaa qab weyn iyo anaa kaa qab weyn buu ku tegi. Haddana inta harsan in ay tagto oo dalka la isku ilaaliyo waa wax muhiim ah, Soomaalina dan u ah. Soomaalinimada haddii inta lagaa xigsada caawa banaanka laguu saarana, qof yeelilaya ma jirto. Koonfur Galbeed marka mid baan odhanayaa: middaa reer abtigay ay soo jeediyeen raalli ka ahaada, laakiin difaaciinisaad ugu jirteen ugu jira. Walaalka in la gardaraysto, inaan la gardaraysan baa ka roon. Damac waa xun yahay, damacuna waa xun yahay. Durduro geel baa ku jaba may ahayd. Qofka bilo-aadanka inaan la maagin oo aan walaalka la maagin oo xad uusa leeyahay aan la gaarsiin baa qurux badan. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkugu soo celinayaa: shacabka Koonfur Galbeed joogow, shalay adikaa isdhigateen, xumaatada iyo colaadda iyo dhibkana waad isku wada daawanayseen. Shalay waxaan xasuustaa teeramkii Xasan ka horreeyey, teeramkii Xasan ka horreeyey dagaal baa wuxuu ku socday Shabeellada Dhexe, maa la yidhahdaa, ma aqaan, dagaal baa ku socday. Dagaaladii iigu xumaabay ahayd. Sagaal nin oo niman waaweyn ah oo nabadoonnadii ciddaas ay ku lahaayeen ah baa Baydhaba intay ka soo baxeen baabuurha kaba inta loo gala agteeda dam lagu siiyey. Cid ka dhiidhisay lama arag, cid isaga garawdayna lama arag. Ka tag, dagaal baa inta loogu tegay baa beeruhu. Fayrus baa la igu soo daynayaa, fayrus baa la igu soo daynayaa. Waxaa la tegay ilaa lambar 50, inta beere ugu tilay waa la baabi'iyey, laysagama garaabinin. Waa godobta la tirsanayay ka mid tahay. Shaati dowladeed baana dadkaa lagu dilay, shaatiga dowladeed baa lagu dilay. Koonfur Galbeed ayada lafsadeeda waa isfiirsanaysa. Maalintii Biyomaal la garaacay, Raxweyne dhinac buu ka daawanay. Haddii maalintaas ay u midoobi lahaayeen, maalintaa hadday u wada midoobi lahaayeen, saaka laguma soo safaadina, dad laga leexday ahaan lahaayeen. Waa la orday. Waxaa iigu naxdin badan oo Xasan Sheekh weligay aana ku aamininin, qofka bilow aadanka hal mar aru haddaan arka dib uguma noqdo. Aroos Biyomaal miyaa, ma aqaan, ay qabeen maalin wiil iyo gabar is aroosayay, marka inay ahayd baan jecela iyo tuulada u dhowxeed ma aqaane, baa diyaarad inta saa loola kortegay baa wax allaale iyo wixii dad arooska isugu yimid iyo arooskii dagaal digta looga dhigay. Waxaana dirtay dowlad, waxaana joogtay dowladda Xasan Sheekh. Maalintaas waxaa wasiirka gaashaan dhigga ahaa, ilaahu been afkayga ka dhowr, Xuseen Carab Ciise. Caawana waa u malaynayaa inuu dhegaysan doono, in adeerkay waa u malaynayaa. Okay, waa lagu baaba'ay, cidi waxba isagama oranin ilaa odagayagii sargaalka ahaa ee gobolkaas isku celcelinaya dhagabadan baa ku maqan oo loo dilay aanadiisa, gobolkaas awgiis loo dilay aanadiisa. Caawa Raxanweyn baan u hayaa warkayga soo baxa. Aan weligay been ma sheeginin, mana sheego, dadka sheegana waa neceba.
Okay, gobolkaani asagoo saa u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya oo u ololaya oo u qaacaya, maya, teeramkaasi istaakfirullah, Sheekh Shariif buu ahaa baan u malaynayaa marka diyaaradaha lagu duqeynaya. Laakiin marka geedaha cambaa iyo adduunka lagu baabi'inayo, hebel Fiqi miya, maaqaan mid la yidhahdo miya kaa mase ma garanayo. Adigu waa systemka inay iskula jiraan baan jecela cambaa horta. Laakiin maalinta la gubayo oo adduunka la baabi waa dowladda Xasan Sheekh. Waxaan u malaynaya wasiirka gaashaandhigga in waktigaas laga bedelay, waa laga qaaday. Warkaydaan abtigay maantay war baa iiga baxay markuu yidhi Xawaadle iyo Abgaal baa idin haya. Horta shacab ma ahan Xawaadlena, ma meeshaan ma joogaan. Siyaasi Xawaadle iyo siyaasi Abgaal wey waxay ortaya. Shacabka Abgaalna kuma jiraan buunshadaano, shacabka Xawaadlena kuma jiraan, laakiin shacabka nimanka siyaasiyiinta ah ee ordayaa meeshaan ku jira. Gobolkaani markii beerihii la gubay oo caloolihii la iska soo dooxay oo gabdhihii bannaanka midiya halaqlaiyo galayn la iska dhigay oo la isbaabi'iyey, Fawsiya waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhaasi waxay shaqada ay ku weysay gobolkaani Koonfur Galbeed naagta ku dartay waa ayada. May fahamteen? Markay banaanka u baxday oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhiga, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ay noqotay, bay waxay aragtay sida loo baabi'inaya. Ana Saalaxay, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaba. Waxay aragtay gobolkan sida loo xasuuqayo oo loo baabi'inayo. Caawa inta noolina markhaati bay ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Waryaada, barnaamijkana laygta saara, saara laygta, caana idinka cabi maysa ka dhama, caana idinma leh. Laygta iyo sheerta iyo adduunka isugu dara bejka. Okay, Ilaahay kuma darnaado. Nicholas Kay ninkii la dhihi jiraa joogay, odagii ahaa baa joogay. Go-aan dal iyo dabad saan u joogno waxaan ku gaarnay in gobolkan aan gobolka Banaadir lagu darinine la geeyo labada gobol, la geeyo Koonfur Galbeed la geeyo. Marka nimanka la dilayo oo la baabi'inayo, Shariif Sakiin baa joogay, Shariif Sakiin baa taagnaa. Geed yar iyo geed gaaban saan dal iyo dabad u joogno waxaan ka wada shaqaynayna in gobolkan caawa loo fadal cad yahay in Koonfur Galbeed lagu daro. Fawsiya ilaa hadda shaqadeedii waa ku weysay. Yaa u hiilinaya shala markaas? Cidna ma hiilinayn, qof walba waa beerku dhulka ku hayay. Okay, Ilaahay mahadiisay ahayd maalintii uu Nicholas Kay warqadda uu ka soo saxiixay Xasan Sheikh, uu saxiixa inta ku jiiday uu yiri Koonfur Galbeed bay ka tirsan tahay, baa waxaa isoo wacay nin Xawaadlo ah oo dhintay oo siyaasi ahaa oo London deganaa. Habar Gidiruu ii maleeya. Anu markaa meelaha jooga laba cidba waa la igu qaldaa, Habar Gidirna waa la igu qaldaa, Majarteenna waa la igu qaldaa. Marka waxaa idhahdaa Majarteenna suuraha anay iga keeneen, Habar Gidirna waxaa idhahdaa anaa dhalay. Marka la yidhahdo Majarteen, qaab Majarteen, Majarteenaa leedaha markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen baad u egtaa, markay dhahaana waxaa idhahdaa Majarteen anaa dhalay. Caqliga iyo maskaxdu halkaasay kasoo maxanaysa. Habar Gidir markii la yidhahdana waxaa idhahdaa hooyadaybaa ah, oo dadka waa u sheegaa. Ninkaasi wuxuu ii haystay Habar Gidir buu ii haystay. Wallaahi inaana been ka sheegin, laba malaa'igood baa garbayga saran. Weligay qof bilow aadana xataa been kuma dhabin. Anigu waxaanan aragna ma aragaa idhahda, waxaan arkana waa arkaa idhahda, because maalintii yoomal qiyaamaa la i weydiinaya waxaan anigu sheego. Ninkii waa isoo wacay marka, isagoo xanaaqsanuu isoo wacay, wiilka Xawaadle. Wuxuu igu yiri, galabta Hawiye haddaan nahay baroor baa noo taala. Ani marka waa nahay, bismillahi raxmaan raxiim, maxay taha ere baroorta taala? Waqtigaas sanadkaas la goynaya, bishaas la goynaya, Rabadaan bay ahayd. Qofkii xasuusta Xasan Sheekh markuu Nicholas Kay uu ka saxiixayo warqadda, wuxuu yidhi ba'een iyo hoogeennaa taagan, maxaa dhacay baan ku iri. Wuxuu yidhi galabta in lasoo baxa. Marka waqtigaas aniga wuxuu haystaa inaan Habar Gidir ahay, Habar Gidir ahaan buu aniga waqtigaas ninkaasi iigu sheekaynaya. Wuxuu yidhi ba'a iyo hoogga dhacay baan kaa dabageynayaa, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi gobolkii Shabeellada Dhexe miyo amase Shabeellada Hoose baa waxaa lagu daray buu yidhi Koonfur Galbeed, lamana aanaan rabin in lagu daro. Oo yaa ku daray? Wuxuu yidhi Biyomaalkii iyo dartii joogtay meelahaan joogtay go-aanay qaateenoo waxay ku dareen Koonfur Galbeed bay ku dareen. Oo caawa Hawiye meel kastuu joogo waxaa u taalla tacsi xun. Kow, waxaa idhi maxaa la suubinayaa marka?
Wuxuu igu yiri galabtaa waxaa lagu shirayaa London. Haye, wuxuu yiri Hawiye oo dhan baa la isugu shiray. Hadda ninkaas waa Xawaadle, wiilkaas waa Xawaadle, Allah u naxariista, caawa iga hooseeya. Wuxuu igu yiri Hawiye oo dhan baa shiraya inaan Xasan waa hebel Goodax Barana dowladda Xasan Sheekh buu la jira, wasiir buu ka ahay. Waa maalintuu ka baxay wasiirnimada uu ka baxay, arrimuhu oga baxay arrimahan baa ka mid ahaa. Ninkii xasuustaa xasuusta Goodax Barre iyo maalintaas Xasan Sheekhna waa kala dhaqaaqeen. Waxaana lagu kala dhaqaaqay qadiyadda gobolkan baa lagu kala dhaqaaqay. Okay, wuxuu yidhi Goodax Barre iyo annagoo dhan iyo nimankii Hawiye saan unahay iyo siyaasiyiintii caawa sal meel aan dhul dhigna lama arko. Ko Xasan wuxuu yidhi annagii oo dhan baa ku kacanay. Hadda maxaa suubinaysaan? Galabta waa la shirayaa, lacag baa la aruurinayaa, go-aan deg dega baana meeshaas laga soo gaaraya, looga haribay. Yaa ku baaba'ayo ku dhimanayay? Raxaweyn baan u yeeraya, wiilasha Digil aw Mirif ku jiraan maalin walba u yeeraya. Anuu marna runtaan idiin sheegayaa, markii laydinka gardaran yahay oo aan arkay in laydinka gardaran yahay, aan gardaradiina waa idinla soo safanaya oo ma yeerayo. Markii adinka aad wax ku eegaysaan, wax ku eegaysano, dhibaatadu meeshay ka timid ay jirtana waa idiin sheegaya. Hadhow marka ugu dambaysana waa idiin yeelinayaayo. Hadda gabadhiini baan ah, laakiin qaata adinkuna gardaradiina. Okay, ninkii waxaan ku iri ord bal waayaho, go-aan ii keen. Galabta markaa soo afurtid, markii la afuraa la isku tagaya, caawa markaa ka soo baxdid isoo wac. Ninkii maanaa wacay mase isagaa i wacay, ma xasuusto. Waa.